Daawadayaal, askartii Somaliland ee kasoo baxsatay Gooja Cadde iyo Maraaga ee soo baqatay ee kabaheeda kasoo carartay, 30 askari oo ka tirsan maleeshiyaadkii Muuse Biixi oo Burco soo galay iyo Hargeysa ayaa xidhxidhan. Xog baan idinkaga hayaa sababta loo xidhxidhay, xog baan idinkaga hayaa. Sidoo kale maqnaanshaha faraha badan ee la isweydiinayo ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku maqan yahay magaalada Addis Ababana xog baan idinkaga hayaa. Waxaan rabaa inaan xogta ugu dambaysa ee joogitaanka garaadka magaalada Addis Ababa inaan idin siiyaan rabaa, ay soo fadhiista. Sidoo kale sirdoonka Etoobiya uu ku eedeeyey Somaliland in ay waxa weeye Fu'aad Shangolo inuu Somaliland ku nool yahay, maadaama Fu'aad Shangolo dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay inay duqeyn ku dishay, Somalilandna ay tidhi SSC buu joogaa. Xog baan idinkaga hayaa. Somaliland iyo Etoobiya ayaa qoorta isugu jira. Soo dhowaada daawadayaal. Saan ognahay, maleeshiyaadkii Muuse Biixi Gooja Cadde jabki ka gaadhay jab lama odhan karin, jab lama odhan karin. Ilaa heer waxay gaadhay magaalooyinka Somaliland qofka waxa weeye cagihiisa kaga soo baxsaday Gooja Cadde loo aqoonsado mujaahid inuu yahay, halyey inuu yahay. Waad arkayseen wiilkii kabihiisa ka soo cararay ee waxa weeye qorigiisa tuuray sida loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ee loogu dabaaldegayay. Qalas baa looga yaqaanaa askarigii qorigiisa ama waxa weeye tuure kabihiisa ka soo cararay magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Waxaa looga yaqaanaa halyey baa looga yaqaanaa. Halyeynimadu Somaliland halkaasay ka maraysaa, Somaliland halkaasay ka maraysaa. Meesha waxa weeye SSC ninkii waxa weeye lix qori keligii furtay oo lix qori waxa weeye keligii soo furtay aan darajada waxa weeye halyey iyo mujaahid iyo qalas loo isticmaalay. Farqiga halyeynimada iyo qalasnimada SSC iyo Somaliland farqigaasaa u dhexeeya. Marka waxaan idin siinayaa xogtii askartii 30-ka askari ahayd ee la xidhxidhay ee laga soo qabqabtay magaalada Burco iyo Hargeysa ayaan xogtooda idin siinaya ee sababta ka dambaysa. Gooja Cadde wixii ka dhacay dagaalkii waxa weye dhuuma badan ee dagaalkaas dagaal caadiya ma ahayn. Dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa leexada iyo fidhada waxa weeye sharaab laga dhigtay buu ahaa. Dagaal wuxuu ahaa maleeshiyaadka Muuse Biixi baaruud la waraabiyo, baaruud, baaruud, baaruud baa liin looga dhig, liin bay sheegi jireene. Gooja Cadde iyo Maraagas toddobadii saldhigay ku taalay Laascanood korkeeda, maleeshiyaadkii Muuse Biixi baaruud baa liin looga dhigay. Baaruud, baaruud baa intii la shiiday ayaa la qulaamiyey. Allah iyo ciise, waxaasaa daraawiisha, waxaas ayaa daraawiisha. Heer marka waxay gaadheen maleeshiyaadkii Muuse Biixi inay kabahoodii qaarkood ay ka cararaan. Kabahoogii baa waxaweye ku cuslaaday. Marka askartii soo baxsatay kabahooda ka soo carartay, 30 nin oo ka mida oo laga soo qabqabtay magaalada Burco iyo Hargeysa ayaa Muuse Biixi u xidhxidhay. Maxaa loo xidhxidhay? 30-kaa nin ee labadaa magaalo laga soo qabqabtay waxay la soo baxsadeen, waxay ahaayeen 30 nin oo qoryahoodii iyo booshashkoodii aan tuurin bay ahaayeen. Si nabaday ula soo baxsadeen degmooyinka iyo tuulooyinka oogiya udhexeeya, muxuu ahaa, Burcaynta udhaxaysa ayay qoryihii ka iibsadeen. Ileen Soomaali wax qori iibsada lagama waayo, dadka dhan baa qori u baahan. Qorigu waa dahabi. Qoryahoodii bay iibsadeen, rasaastoodii bay iibsadeen. Markii ay waayeen waxay cunaan oo ay jidinka mariyaan, rasaastoodii ayay iibsadeen. Bal dulmigaa fiiriya. Maamulku waxa weye Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Nuux Taani 30-kaa askari ee la khalday ee dad muslimiin oo waxa weye walaalahooda oo aan dembi ka gelin la dulgeeyo oo la yidhi waxa weeye laayo oo kufsada oo dhaca hantidooda la yidhi, markay dagaalku ku jabeen, qoryihii ay la soo baxseen, markay naftu waxa naf darteed ay u gateen, xadhig baa loogu dambariyey. 30-kaa askari waxay ku xidhxidhan yihiin, lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Sababta loo xidhxidhayna waxaa weeye, maxaad qoryihiini u iibsateen? Kuwa qoryaha tuuray qori aakaya miyaa laga hadlaya? Taangiyadii xaggee jiraan? Taangiyadii Nuux Taani maa loo xidho? Nuux Taani taangiyadii ma waxa weye Muuse Biixi weyse ma Nuux Taani loo xidho? Maxaa wiilashaa nafta u gadgatay qoryahoodii loo xidhxidhayaa? Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi halkaasay marayaan, halkaas ayay marayaan. Qodobkaa waan ka gudbayaa, waxaan u gelayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maqnaanshihiisa faraha badan iyo joogitaankiisa faraha badan ee magaalada Addis Ababa hadal ayuu dhaliyey garaadka. Hadalkaasaan rabaa inaan mugdiga ka saaro. Muxuu ahaa qaaqlayaasha Somaliland iyo dadka beenta loogu sheekeeyo, dadkan reer Somaliland ee wax makasta ah.
Ee xataa qaarkood aaminsan Somaliland inay nuclear haysato ayaa waxaa loogu sheekeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali wuu xidhan yahay. Oo hadduu xidhan yahay, uu xidhan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali Etoobiya dembi kama gelin. Etoobiya waxa weeye, muxuu ahaaye, dembi kamuusan gelin. Etoobiya lamuuna dagaal. Sababtu u xidhan yahay maxay tahay? Garaad Jaamac Garaad Cali xataa hadday Somaliland kaba soo qaad, in case Somaliland dal madax bannaan hadday ahaan lahayd oo la aqoonsan yahay oo dunida laga aqoonsan yahay, xataa maysan xidhi lahayn. Waayo adduunyadu mucaarad markuu dal gudihii uu ka dhasho, wadanka wadamada deriskaabu waxay u caraa oo dabada la galaa oo taageero uu ka raadsadaa. Sidaas bay weligeed ahaan jirta. Marka beentan ay faafiyeen ee Garaad Jaamac Garaad Cali ma xidhna. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan ognahay inuu yahay muwaadin Maraykan, inuu yahay muwaadin American, inuu yahay oo citizenship America uu haysta ayaan ognahay. Garaadku wuxuu ku mashquulsan yahay caruurta yaryarada uu dhalay ayuu wuxuu uga samaynayaa safaaradda Maraykanka ee ku taala Addis Ababa ayuu baasaboorro uga samaynayaa. Waayo wuxuu rabaa garaadku caruurtiis intay waxaweye over age aysan noqonin, under ageka intay yihiin ayuu rabaa citizenshipka Maraykanka inay qaataan buu rabaa. Marka garaadku ciyaalkiisa ayuu waxa weeye baasaboorro Addis Ababa uga samaynayaa. Qodob waa midkaas. Arrinta kale Addis Ababa uu jooga waxay tahay, Dhulbahante dowlad deegaanka waxbay ku leeyihiin, way degaan, sentaro ayay ku leeyihiin. Etoobiya center baa looga yaqaanaa meesha la degmaynayo intaysan degmada noqonin, tuulada ay tahay center baa looga yaqaanaa. Marka sentaro waxa weye reerkiisu ay leeyihiin oo kililka shanaad ka tirsan ayadana arrintaasi markuu Jigjiga Addis Ababa kasoo laabto, Jigjiga ayuu waxa weeye salka dhigan doonaa. Degmooyin ayuu waxaweye u weydiin doonaa madaxweyne Mustafa Cagjar sentarada ama tuulooyinka beeshiisu ay leedahay ee DDS ka tirsan. Marka garaadku labadaa qodob ayaa ugu waaweyn wuxuu Addis Ababa u joogo. Dadkan waxa weeye beenta isla dhex maray, garaadkaa la xidhay, garaadka Abiy Axmed maxaa ka galay Laascaanood? Abiy Axmed maxaa ka galay Muuse Biixi? Abiy Axmed, Muuse Biixi, Muuse Biixi Abiy muxuu ugu fadhiyaa? Muuse Abiy maanta muxuu tari karaa? Waxba ma tari karo, waxba ma tari karo. Waayo Muuse nin la aqoonsan yahay maaha, dal la aqoonsan yahay male. Abiy Axmed maanta hadday waddan kale oo dariskiisa isqabtaan, sida Eritrea ama Suudan isdagaalaana kale, Muuse Biixi waxa uma gurman karo, isbahaysi iyo xulufaysi kama dhexeeyo. Marka sababta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali Addis Ababa loogu xidhayo maxay tahay? Ayagaa laga rabaa. Kuwii loogu sheekeynayey, dadka loogu sheekeynayo, muxuu ahaa, muddo bila ayuu askari waxa weeye laanta ka tirsan Gooja Cadde difaac kaga jiray. Dadka sheekada lagu maaweelinayo way istaahilaan in lagu maaweeliyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Addis Ababa ku xidhan. Intaa waxaan uga gudbayaa joogitaanka garaadka iyo sababta Addis Ababa uu joogo. Waan iifiyey baan filayaa, waa ka baxay. Waxaan u gelayaa Etoobiya iyo Somaliland. Maamulka Muuse Biixi qoorta ayay isugu jiraan, qoorta ayay iskula jiraan. Maxaa sababay? Etoobiya kala hore waxay sheegatay Fu'aad Shangolo inay waxa weeye duqeyn ku dileen. Fu'aad Shangolo iyo saraakiil, muxuu ahaayey, taliyaal kale oo ka tirsan khawaarijta oo la socday inay dileen dowladda Etoobiya ay sheegtay. Isla markiiba waxa weeye maamulka Muuse Biixi baa mayga qabsaday. Waxay sheegeen in uu Fu'aad Shangolo, ninka argagixisada ah, inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Etoobiya, sirdoonka Etoobiya iyo wasaarihii Etoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa qoorta iskula jira. Caddaynteeda keenaa laleeyahay. Laascaanood waa la ogyahay inta joogta, waa la ogyahay dadkii lahaabaa jooga, dad yaroo waxaweye isyaqaanaa jooga, maamul baa ka dhisan, amnigeedu wuu sugan yahay. Maanta Laascaanood iyo Hargeysa, Laascaanood baa ka nabdoon. Laascaanood iyo Burco, Laascaanood baa ka nabdoon. Sidaa daraaddeed waxaa qoorta iskula jira Abiy Axmed iyo Muuse Biixi baa qoorta iskula jira. Culayskii iyo waxa weeye bareesharkii uu ka qaaday Gooja Cadde, jabkii ka gaadhay Itoobiyadii uu kusii ordi jiray ee xaramka u ahayd ayaa ku dhegan Muuse Biixi. Caddaynteedii ayaa laga rabaa. Joogitaanka ama nolosha Fu'aad Shangole uu ku nool yahay magaalada Laascaanood ama SSC, caddaynteedii baa Muuse Biixi laga rabaa. Maxay caddayno hayaan? Maxay caddayno ay hayaan? Maamulkii laanta heerkaasuu maraya, heerkaas ayuu marayaa. Waad arkaysin iyagoo laamiyada looga dawarayo oo waxa weye yaanyada iyo rubaca hilibka iyo kiilada sonkorta Iyo rubaca waxa weeye bariidka iyadoo loo guraya waad arkayseen, oo weliba dambiile iyo waxa weeye qariiradyo ay la ordayaan maleeshiyaadkiisi, qandiyo ay la ordayaan maleeshiyaadkiisi waad arkayseen. Ayaan daradaasaa haysata, ayaan darada Somaliland waxaa ku nool shacab wax makasa, shacab waxa weye laga dhaadhiciyey laantu inay tahay dowlad dhamaystiran. Laantu xataa qaar baa aaminsan in waxa weeye Maraykanka iyo meel kastay ka horumarsan yihiin. Ayaan darada ummaddaa haysata, fiiri. Marka xalo u dambeysay waa daawateen baan filayaa, idaacaddan waad ka daawateen. Xalo u dambeysay waddanka Taiwan la baxay ee gooni goosadka ee waxa weeye sheegtay inuu dalka Ruushka ka go'ay, gobolkaa yar oo ugu deeqaya maleeshiyaadkii Muuse Biixi kabaha sboortiska dhalinyartu ku xaragoodaan ee jiiniska loo xidho ayaa loogu deeqayaa maleeshiyaadkii Muuse Biixi. Heerkaasuu marayaa. Maruu waxa weeye uu ku dhaato ku jeesjeeso Daahir Calasow oo waxa weeye qadan qaran ay waxa weeye kaba salhe iyo soo kale ay geyso, iyo mar waxa weeye safiir kusheega ama nin ka socda indha yaroo Taiwan ka socda shan beeroo waxa weeye kaba nayga uu keeno ayay marayaan. Xataa hadday ahaan lahayn dacaska loogu deeqay kaba gaambuuda oo waxtaraya, maxaa dhici lahaa? Waa kabihii labiskii magaalooyinka lagu joogay ayaa loogu deeqaya maleeshiyaadka Muuse Biixi. Marka Muuse ma noola, heerkaasuu marayaa. Warbixinaheena dambena waxaad kula socon doontaan arrimo xasaasiya oo laanta ku saabsan. Muuqaalka hala sheergareeyo, saaxiibadiina la wadaaga. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.